Warsan iyo Weersan iisoo wacee.
Nabad iyo jacayl, saaxiibayaal, dhammaan asxaabta ku taxan janankeenna Warsan iyo Waasan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna Ii Sheekee Ila Sheekayso. Waxaaynu ku iba furi doonaa sheekada caanbaxday ee Maanguursadeen. Waxaa qalinkiisa ku xardhay qoraa Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Deeq. Waxaa idiin soo tabinaysa anigoo ah Dayax Axmediley. Halka aad ka daawanaysaanna waa Warsan iyo Waasan. Waa tan sheekadii dhegaysi hab. Haddii aan noqon lahaa gabadh Soomaaliyeed, maan guursadeen nin Soomaaliyeed. Haddii aan guursadana, waxba uma dhaleen. Odhaahdan xanafta iyo xajiinta maydhana waxaa tidhi baa igu maqaalo ah gabadh cad oo ah kalkaaliso ka shaqaysa qaybta umulaha ee cisbitaal ku yaala Sweden. Haddaba maadaama aan ahay nin Soomaaliyeed, hadalkani wuxuu igu riday xanaaq iyo xayraan wada socda. Waxa uu hadalkani igu dhaliyey weydiimo badan oo ay ka mid yihiin: talow ma gogosha ayay ku saluugtay mise gowska? Ma garashada mise gacan fudaydka? Dumarka Soomaaliyeedse odhaahdan siday u arkaan? Weydiimahan dhan aan u qaado aniga oo garan la ayuunbuu Eebbe igu ilhaamiyey: miyaad caawaba xaaskaaga weydiisid aragtideeda ku aadan odhaahdan, balse aad arrintaba uga gungaadhid? Haddaba caways jimceed ayuunbay ahayd markii aan iridka gurigayga garaacay ee ay iga furtay ooridaydii oo indha kuulan, dibna guduudan, da'yarina ka muuqato.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Bariido aan diiranayn kadib markii aan gudaha sii galay, waxa i qaadaa dhigay caraf iyo udgoon oo meel aan joogo intaan garan waayey ayaan isidhi: talow ma ku boodaa? Laakiin waxaan samayn lahaaba waxaan ka baqa qabay in ay carruurtu soo jeedo, waayo habeenno badan bay iga gaagixiyeen kalaabtu. Haddaba qolka markii aan fiiriyey ee aan ogaaday in ay gelin horeba seexisay ayaan uurka ka farxay, hoostana ka qoslay, ogaadayna in ay jimco tahay. Sidiisaba jimcaha sharci baa ka yaala sida dhaqankeena ku cad. Haddaba hawliha ii dambayse eh weydiintii igu mudnayd ayaan dirqi ku xasuustay oo aan u bandhigay xaaska. Intay iga akacday ayay igu tidhi: waa runteed, waanay saxan tahay. Amba nin Soomaaliyeed haddaan sidan moodayo ma guursadeen. Yaab, dareenkii hami ee igu abuurnaa inta uu hoos u dhacay ayaan ku idhi: oo hadda wada jooggeenna miyaad ka xun tahay? Inta ay foorarsatay ayay tidhi: kamana xumi kumana faraxsan.
Inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo aad baan ka tabanaya.
Warbal inkaartan kaalaya naa, 10 sano ayaan ku qabay oo shan carruura ayaad ii leedahay, ee maxaynu ku wada joognay haddaba? Waynu iska wada joognaa uun, ayay si quusi ka muuqato iigu jawaabtay. Waynu iska wada joognaa uun hadal ma ahee, maxaad iga tabanaysaa aniga? Ayaan si xog raadin ah u weydiiyey. Haddii aan kuu sheego ma kol baad qaadanaysaa? Ayay iyada oo shanta dhabanka ku haysa ina soo eegaysa tidhi. Waan qaadanayaa ee ii sheeg, Saytuun, ayaan si quudarayni ka muuqato ugu idhi. Saytuun waxaan ugu yeedhaa marka aan xodxodanayo, rabana in ay wax ii sheegto ama wax isiiso. Inta ay si wanaagsan u soo fadhiisatay ayay hadalkii ku bilowday. Halkan ayaynu ku joojinaynaa qaybtii koowaad ee sheekadii Maan Guursadeen. La soco qaybta labaad xilligan oo kale. Nabad iyo jacayl, Warsan iyo Waasan.
Asaaskii dunida